Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qadarinta mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ugu horeyn waan idinka raaligelinaynaa barnaamijyadeenii liveka u bixi jiray xilliga habeennimo oo aan muddo toddobaad ka badan hawada soo gelin. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo asxaabta iyo dadka walaalahay ah in xoogaa aan xanuunsaday, sidaana ay suurtagal u noqon weyday inaan adeegii bulshada kaalintii aan ugu jiray inaan maaragtay soo gudbayn weyno. Marka saas la socda, soona duceeya. Anu waa fiicanahay hadda, alxamdulilah, balse waxoogaa waan maaragtay bini aadanka sidiisaba imtixaan ayuu maraa, process. Marka waana dembi dhaaf qofku inuu xanuunsado. Qofkuna wuxuu garanayaa markuu xanuunsado ayuu garanayaa inuu yahay addoon, adduunkana waxaa loo keenay inuu yahay inuu Ilaahay caabudo. Markaas ayuu qofku baraarugayaa. Waxaad xusuusanaysaa oo dib u meelcsanaysaa waayahaagii intaad dunida soo noolayd, maxaa kaa dhacay. Hadda waxaan kula talinayaa walaalahay dadka barnaamijka daawanaya, kuwa daawan doonaba, intaad hadda fursad baad haystaan xilligan xaadirka ah. Kolka lagu marka lagu qabto waxba kuuma tarayso gocasho iyo xanuunka iskama goyn kartid. Marka waxaan odhan lahaa fursad qaali oo dahabiya yaadu haysataan. Intaad fursaddaa haysataan Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Waa waxa keliya ee anugu qofka aan idiin soo gudbinaya intaas wey. Anu waa fiicanahay, alxamdulilah, waan yar xanuunsaday. Sabtigan sabtigeedii ayaan maaragtay xanuunsaday. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa anigaa fadhiya, maasha Allah. Ilaahay baan uga mahad celinayaa fursadda qaaliga ii siiyey inaan maaragtay caafimaad deg dega i siiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono, dhammaantiina ay idiin noqoto cashir intaa maarata aan idiin soo gudbiyey. Walaalaha isku mashquulsan waxaan odhan lahaa adduunka waa laga tegayaa. Marka ogaada, marka taas dadka Soomaaliyeed oo dhan baan maaragtay u gudbinayaa inaad ogaataan naftu inay ammaano kugu tahay marka u horeysa, waqti walbana lagaa qaadi karo, imtixaan iyo xanuun adag iyo sakaraadna aada marayso. Waxaad arkaysaa nin sawir la ordaya oo sawirkaa raba in commenti looga bixiyo, sawirkaana dad buu ku maagan yahay. Wacalaykum salaam hubey, soo dhawow. Horta waxaan idinka dhexgeliyey uun barnaamijka taas. Horta barnaamij hubeya soo geli doona khadka, inala socodsiin doona haddii la yidhaah dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhaca Geeska Africa, Sudan, Ethiopia iyo xaaladaha guud. Waa tahay. Waxaad arkaysaa intuu dadku soo yargelayo, sheergareeya. Dadku markay soo galaan baan insha Allah barnaamijka bilaabeynaa. Waxaan rabaa intaa inaan dadka la sii hadlo. Waxaan arkay dad walaalahaya oo aada isugu mashquulsan oo qadiyadoodii iska iloobay oo ummaddoodii iska ilaaway oo ficilo yaryar iyo caatifado yaryar oo aan meel la gaadhayn oo aakharana ay ku seegayaan, adduunkana ay ku seegayaan, saa ula wareegaya. Anu weligey ma arag markaan qadiyad inay noqotay shaksi taageer. Weligeyna ma maqal. Qadiyad waa wax weyn oo ummadeed, laakiin wax yar oo aad taageerto oo maaragtay waxba kuuma tarayso. Marka waxaan odhan lahaa ayaan la isku dambaabin. Sawirraad arkaysaa mas-uuliyiin la wato oo sawirka mas-uulkaas la qalloocinayo ama wax kale lagu sameynayo. Ninkaa sawirka wata wuxuu rabaa nin kale ku maagan yahu, rabaa inuu la hadlo. Waa aakhira seeg. Waxaad arkaysaa madaxweyne walaa guddoomiye cid cafiye male. Waxaad arkaysaa nin Cabdi Iley sawirkiisii wata. Ninkaa Cabdi Iley sawirkiisii wata nin buu ku maagan yahay. Ma aha nacayb iyo wax soo maray iyo wax Qof walba waa la ogyahay historygiisa iyo wixii uu geystay, laakiin waxaan soo la soo celcelinaya la wado, ninkaas nin buu maagan yahay, waa aakhira seeg. Waxaad arkaysaa ku wataa madaxweyne sawirkiisa, ninkaa madaxweynaha sawirkiisa wata ama qalqaloocinaya, nin buu maagan yahay, isaga ma nabcaba. Waxaad arkaysaa mid guddoomiyaa wata, ninkaa guddoomiyaha sawirkiisii wadwada ama commenti raba in looga bixiyo, dad buu ku maagan yahay. Anu maalmahan intaan guriga joogay wax badan baan daraasad ku sameeyey, aan follow garaynayey, baaritaan ku sameynayay. Waxaa ii soo baxday dadka hadda bulshada wareerinaya inay dad yar yihiin, dadkiina lagu abaabulayo arrimo local ah. Hebel baa ina necab iyo hebel baa ina qabsan doona iyo hebel aan ka hortagno iyo hebel sideen isaga ridnaa. Wax aakhira seega baa socda oo qadiyadna aad ku seegaysaan, aakhirana aad ku qeyrkiina aad kaga hadhaysaan, Ilaahayna aad kaga fogaanaysaan. Sawirro lala wareegayo oo laleeyahay mataqaanaa hebel baa saas, hebel ba. Anu haddaan maanta shir halkan ku qabta magaaladan joogo oo 100 calan keeno, ma meel baan ku gaadhaya? Haddaan ku kale ku qabto meel kale, haddii gudihii wax alla wax aan ku gaadhaya ma laha. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Intaas waa yaan waanadaasaan gudbin. Qadiyadan iyo ummaddan yaan laisku aakhira seegin, ummaddana yaan la jahawareerin. Haddaan usoo noqdo, raalli ahaada, waxaan rabaa barnaamij gaara inaan horta sameeyo. Anigu waan maaragtay qaabkii aan u xanuunsaday inaan dadka uga faa'iideeya ayaan insha Allah. Kan maaha, laakiin barnaamij kale oo ku xigi doona haddii Ilaha yidhaah. Waayahay, qof walba intuu caafimaadka qabo ee uu lixdiisa laxaad qabo ee uu shaqaysanayo, ka u badan ee dadaala ayaa salaada tukada keliya. Salaada markuu sidaa uga baxana, tallaabada ku xigta waxaa weeye nin dad buu ka cadhaysiin oo uu weerar ku qaadaya. Waa yani wax jira wey. Maalinta Jumcaad arkaysaa ku khamiis qaba oo la Ilaahay ha laga cabsado, salaada sidaa uga baxana wuxuu dhex gelayaa qurunkiisi. Qof walba 2 mitir oo cidhiidhiya oo camalkiisii uu u dhex fadhiyo ugu tegayaa. Marka waxaan leeyahay, wararta Ilaahay ha laga cabsado ee Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Intaa haddaan ka gudubno, anigana weli la igama tegin, iisoo duceeya. Xanuun halisa hadda ima hayo aniga, taasaan idiin sheegaya, waan xanuunsaday keliya. Ya aad baan idiin salaamaya. Sabtigii lasoo dhaafay ilaa maanta sabti maaragtay 8 maalmood, alxamdulilah. Waayahay, waxaan annaga Afmeer ahaan u taaganahay ummad la gumaysto, dhibaataysan, dowlad aan lahayn, warbaahin aan lahayn, dad activista ah oo laba dhowr ma jiraan. Dadkii waxay iska noqdeen arrimo bay u kala go-een. Wax activist dadkan u hadlaya ummaddan ma jiro, idaacad ma laha, dowlad ma jirto oo ficiladaasaa wada socota. Dowladdii xaggan aan loola kan xaggan aan loola kala waxayn. Marka waxaan annagu isku daynaa inaan bulshada cod u noqono marka u horeysa inta karaankana ah. Waa laga yaabaa inaan gaabinayno, laakiin wax awooddanadu tahay oon la hadhaynaa ma jirto. In dadka aan wacyi gelino, inaan dadka gaadhsiino fariimo caafimaad qaba Soomaaliyeed, ama hala kuwa la gumaysiga ama qeyb xor ah ha ahaataba. Barnaamijkeena waa la wada daawanayaa. Isku mashquul iyo ummadda inaad marin habaabiso waa wax kuu yaala. Maalinka lagu qabto yaad ogaanaysaa. Qof walba horta caawa ha iga qoro, maalinka qofka la qabto xanuunku qabto. Hadda xanuuna halisaa socdo oo loo dhinto. Marka xanuun loo dhinto uu ku qabto oo aad aada u xanuunsato, xanuunkan aad ogtahay inuu kii loo dhimanaya yahay, Waxaad xusuusanaysaa dhibaatadii iyo waxaad geysanaysay. Anuu hadda waxaan idiin sheegayaa, fursad baad haysataan. Dad badan baan rabaa halkan inay kolley barnaamijkayga daawan doona oo arrimaha ku dhex jira oon hadda magacaabay. Maanta fursad baad haysataan qaaliya, naftaa idinku jirta, neeftaa idinka socota, neecawda intay kaa socoto, laydha aad joogto, Ilaahay ka baqa. Waxba kuuma tarayso dhibaatadan aad abuurayso. Ninka ummadda dadka isku diraya, namiimiyaha ah, saddexdan jannada tegin buu ka mid ahaa, soo maha? Ninka bulshada ummaddiisa, ummadda khalqiga Ilaahay abuurtay, ninkii ciqdi iyo xumaan kala dhex dhigaya, jasihiisu waa maxay? Culimadaan u daynaynaa. Waa yahay. Marka anigu waxaan oran lahaa, Ilaahay ha laga cabsado. Anigu waan xanuun baa i qabtay. Anu shantayda waqti weligay kama tegin. Ummaddiisa Ilaahay, ummaddaana waa nabadge ammaan. Ilaahay ummaddiisa waan u nabadgeliyaa. Anigana wax i dhibaateeya ma arag, haddana ma arki doono insha Allah. Tan soo ma aha qadiyadiio cid aanu uga haybaysanaynaa ma jirto haba yaraatee. Tan waan ugu talagalay anu shaksiyan Ethoobiyan ka hadlaa. Etoobiya waxaan uga hadlayana waan ogahay, waa gumaysi, waa dulmi, waajib fardulcayna wey inaan ka hadlo. Waxaad arkaysaa Itoobiyada aan ka hadlayno kuwa dadkeenna ah oo dhibsanaya oo kusoo weeraraya. Maalinka la qabto ayaan iyagana u daynaynaa. Maalin waxaa jirta qofka marka la qabto, xanuunkaa qabtayna uu ogyahay kii loo dhimanaya inuu yahay, firigfirigtiisa qofba qofku ka dembi badan yahay, xanuunku markuu ka dhaco wuu ka adkaysi yar yahay, wuu gariiraya qofka, wuu og yahay qofkan dhibaatada iyo wuxuu sameeyey. Marka Ilaaha laga cabsado subxaana wa tacaala. Waa yahay. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaas waa bulshadaan kula hadlayey. Hadday waxaan idhi dad badan haddaan wax badan baan dad badan baan u faa'iideynaya haddaan sii hadlo. Waa tahay, waan ka gudbayaa. Waxaan u gelaynaa haddii Ilahay idhaa xogihii ugu dambeeyey. Muddadii toddobaadka ahayd dhacdooyin badan baa dhacay. Yacni waxaan umay khamiistii hore, khamiistii hadda ahayd tii ka horreysay baa noogu dambeysay barnaamij, soo maha? Jamcihii, sabtigii, sabti kalea la soo gaadhay. Intaas wax barnaamijka maana soo gudbin. Wararkaasoo dhan kama daba tegi karo, laakiin waxaan soo ururnay haddii Ilaha idhaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay maxaa ka dhacay Geeska Afrika iyo Etoobiya. Hubeeye ayaa maaragtay dhinacna mashquul ka ah. Waxaan jecelahay Hubeeye inuu bulshada usoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey. Waa yahay, Hubeeye idinku wareejinayaa. Halgama, soo dhowow.
Xamse, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qodu Ilahay adna ku caafiyaan leeyahay. Inta xanuunsanaysa muslimiintana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Xamse, haddii aan Afmeer TV oo run ahaantii u taagan qadiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed inay la wadaagto marxaladaha Geeska Afrika iyo arrimaha xaqiiqada ee ka jira gumaysiga Etoobiya ee dulmiga ku haya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii aan la wadaago. Xamse, ma la maqlaa?
Ha, si fiican ku soco mudane, aada iyo aad, si fiican, si wanaagsan.
Marka haddii aanu ku horeyno dagaaladii gobolka Tigreega ka socday ee jabhadda TPLF ayaa waxaad moodaa in ay si horle ay usoo cusboonaanayaan. Waxaa dhacay daraa dagaal aad u xoogan oo ka dhacay aagga Shire, taas oo ay TPLF, jabhadda TPLF ay sheeganayso inay diyaarad ay soo riday. Marka oo aagga Shire dagaaladaasi ay ka socdeen, diyaarad miiga duuliyihii wadayna uu ku dhintay. Marka dagaalo xoogan ayaa halkaa ka socda, halka uu maanta abaanduulaha ciidamada ee Birhanu Jula uu sheegay in madax TPLF ka tirsanaa iyaguna dagaalada hadda haatan socda ay ku laayeen. Marka halkaas waxaa xaqiiqo ah in dagaaladii ay xukuumadda Abiy Axmed sheegaysa inay soo afjarmaan ay weli soo afjarmin oo halkaa ay ka socdaan.
inkasta oo meelo kooban ay yihiin.
Sax.
Dhanka kale, haddii aynu usoo noqonno xukuumadda Suudaan iyo Etoobiya, wadahadalkii ay Suudaan ku jireen ayaa is afgaran waa kusoo dhammaaday. Dagaal ay soo qaadeen ciidamada Suudaan ayay ku qabsadeen dhul baaxadiisu ilaa 50 kilomitr ay dhan tahay, halkaas oo ay weli ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin, ayna sheegeen inay weli dhul ugu dhiman yahay oo ayna qabsan doonaan. Xukuumadda Abiy Axmed, afhayeenka Ridwaan Xuseen u hadla ayaa sheegay in si deg deg ay uga baxaan ciidamada Suudaan dhulka Etoobiya ay leedahay ay qabsadeen, haddii kale jawaab buuxda la siin doono. Run ahaantii dagaallo aad u culus oo ay diyaaraduhu ka qayb qaadanayaan ayaa ka socda aagga Suudaan iyo Etoobiya, inkasta oo weli dhexdhexaadin iyo wadahadallo hoosaad ay jiraan, balse laakiin dhibaatada halkaas ka jirta ay aad u fara badan tahay, barakacyaal fara badan ay jiraan, beero badan iyo hanti badanna lagu gubay. Intaa marka laga tago, haddii aynu usoo noqonno dhanka Benishangul Gumus ayaa iyaduna dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed markuu tegey uu kasoo laabtay, maalinkii ku xigtay waxaa lagu laayay ilaa 200 oo qof ayaa lagu dilay oo kasoo jeeda qowmiyadda Benishangul lagu magacaabo Guda, qowmiyad la yidhaahdo oo Benishangul ka tirsan. Run ahaantii barakacyaal aad u fara badan ayaa iyaguna ku barakacay. Dhanka Konso iyada laftigeedana dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira oo shacab badan lagu xasuuqay, qaarna ay ka barakaceen, kuwaasoo iyaguna ku salaynaya inay xukuumadda Abiy Axmed ay ka jawaabi weyday baaqii ay usoo jeediyeen, taasna ay bedelkeeda dadka shacabka ee qowmiyadooda ayna ahayn ay ku bartilmaameedsanayaan. Run ahaantii Etoobiya waxaa ka socda dhibaatooyin fara badan. Dhanka Canfarta, gobolka Wollo oo Axmaaradu gacanta ku hayso, isagana iska horimaadyo ayaa weli ka socda. Marka dhammaan xaaladda guud ahaaneed ee Etoobiya ayaa Xamse iyo dhegeystayaasha Afmeer TV aan la wadaagayaa in weli ayna deganayn oo ay dagaallo aad u culculus ay ka socdaan, layskuna dhibayo. Dhanka kale, gobolka Oromada oo ugu sii daraada gobolka Wallaga iyo Guji zone ayaa iyaduna dagaallo xoogani ay ka socdaan, halkaas oo sida caadadu ahaydba ciidamada Etoobiya ay shacabka ay ku dhibaateynayaan. Run ahaantii xukuumadda Abiy Axmed oo isbidaysa in ay xoog ku muquunin doonto awoodeeda oo ay xoog ku haysanayaan ayaad moodaa in ay dhan fara qaybo fara badan ay dagaallo horle ay kaga bilowdeen, isqabqabsiga dhuleedkuna ay ku salaysan yihiin iyo qowmiyadaha. Waxaa kaloo jirta inay siyaasadda guud ee Etoobiya laysku haysto. Waxaa kaloo, Xamse, jirta inay Axmaaradu kadib markii ay ogaatay in dastuurka Etoobiya ee u qorani uu yahay mid ku salaysan federalismka qoomiga oo cid walba xaq u leedahay inay ismaamusho, inay ku baaqayaan in laga guuro oo dastuur cusub isagana la samaysto. Waa sida ay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Axmaaradu ay qabaan. Waxaa kaloo iyagana ay sheegayaan xukuumadda Etoobiya in ay xukuumadda Abiy Axmed ay shaacisay in doorashada la qaban doono bisha Juun 6deeda, taas oo doorasho xor iyo xalaali ay ka dhici doonto, balse aan la hubin dalka oo dagaalo sokeeye iyo mid maxaan ku dhahdaa derisba ku jira sidii ay doorasho ay uga qabsoomi lahayd suuragalnimadeeda, taas oo muujinaysa inayna xukuumadda Abiy Axmed diyaar u ahayd inay xal siyaasadeed oo rasmi ah dalka ay ka gaadho. Wadahadallada mucaaradada lala gelayo waxay ku salaysan yihiin in arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasha ay uga qabsoomi lahayd. Dhanka kale, Xamse, boobka hantida musuqa ayaa Etoobiya meel walba ka jira. Nin walaayba ninkuu ka awood badan yahay ayuu ka musuq badan yahay, sida aan la wada soconno, ilaa heer federaal ilaa heer deegaan. Marka isbahaysiga iyo is-abaabulka qowmiyadaha laftigiisu ma yara, balse laakiin waxaa intaas dheer in ay qowmiyadaha Etoobiya shucuubaha kala gedisana ay urursi cid walaayba ay ku jirto sidii ay isu difaaci lahaayeen. Marka Xamse, inahaas ayaa wararka Etoobiya aad maxaan ku dhahdaa toddobaadkan ugu cusub oo xiise leh. Dhankeena haddii aan usoo noqono, xaaladdu jawigu aad ayuu u degan yahay. Run ahaantii nabadgeliyo wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa ayaa ka jirta. Weli wax dhibaatay ma jiraan, inkasta oo duulduul siyaasadeed oo dana gaara laga leeyahay oo xukuumadda laftigeedu ay gacan ay ka geysanaysa ay ka jiraan, oo shacabka la isku diritaan shacabka iyo dhibaatooyin ay ka jiraan, balse laakiin markii loo eego qowmiyadaha kale dhibaatooyinka haysta iyo dilka iyo dhaca, dhankeena marka la eego 90% Ku dhaha 90 dhulkan waa nabad. Waxaana rajaynaynaa in dhibaatooyinka jirana guddiyo loo magacaabo oo la xaliyo, ayna dabka Etoobiya ay nagu soo tuuraysana ay shacabkeenu ka waantoobaan, la wada fadhiisto oo la wada hadlo, mid la noqdo. Cid kasta oo, maxaan ku dhahaa, kursigaa fadhiisata dhaliisheedana la sheego, waxqabadkeedana la bogaadiyo, shacabkana loo adeego. Xuquuqda asaasiga ee shacabkeena boqolaalka sana ka maqnayd ayaa weli, maxaan ku dhahdaa, kasii maqan. Biyo ku filan ma haystaan, dhibaatooyinku way baaxadda ayay ka badan yihiin. Barakacayaasha qolaji oo aad moodid in ay xukuumadda Etoobiya laftigeeda indhaha ay ka laabanayso, ayaad moodaa inay xukuumaddeenu inay kala xaajoogto laftigeeda iyaduna ka gabanaysa. Marka Xamse, dhankeena waxqabad markaynu inagu isku dhaliilayno, dhanka kale laakiin dil iyo xadhig iyo dhac ayaa iyo boob ayaa la isku dhaliilaya. Marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay Bulshada.
Hubaye. Hubaye, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen waa kii tegay Khartuum. Marka barnaamijkeeni ugu dambeeyena waxaan malinayaa waktiga xaggaas ku maqnaa. Wuxuu u tegey markaa ra-isul wasaare ku-xigeen weeye, laakiin hadda xilliga waa wasiirka dibadda ayuu maatay ayuu wataa, macnaha titlekaasuu wataa ee Etoobiya. Marka wuxuuna kasoo jeedaa qoomiyadda Amxaarada. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa waxa weeyaan dhulka Suudaan soo gashay, waa xuduudka xagga Xabashida. Muxuu ku dhammaaday kulankaas?
Xamse, run ahaantii wuxuu ku dhammaaday kulankaasi is-afgaranwa ayuu ku dhammaaday, sababtoo ah Demeke Mekonnen wuxuu soo jeediyey qodobo ah in shacab beere qodato oo Axmaaraha la dhibay, hantidoodiina la gubay, oo ciidamada Suudaan ay dhibaato u geystaan, xukuumadda Suudaanna ay mas-uuliyadda qaadato. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dhulka ay xoogga ay ku qabsadeen ay ka baxaan oo wadaxaajood lagu dhambeeyo, halka Suudaan ay sheegtay in kolkii horeba xoog lagaga qabsaday, kadibna iyaguna ay xoog ku qabsadeen. Waxaa kale oo jirta, Xamse, in ay Suudaan laftigeedu haddii heshiiskii, maxaan ku dhahaa, gumaysiga uu u jeexay Africa ee ahaa isqabqabsiga dhuleed iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo biyaha webiga Nile ay ku saleeyaan, haddii ay Etoobiya ka baxdo heshiiskii Berlin ee qaybsiga Africa, in ay iyaduna ka bixi doonto heshiiska Etoobiya ay ku haysato qowmiyadaha haybad ahaan kasoo jeeda Suudaan oo ay ka xoreyn doonto. Marka Xamse, waxaad moodaa in laysku afgaran waayey, dhammaanna wadahadalladaasi natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen, inkastoo ay sheegeen inay sii wadi doonaan, dadaalana loogu jiro, balse Suudaan ay weli ay dhulkeeda sidii ay ku hanan lahayd ay ku tala jirto. Dagaaladuna weli way socdaan, dhul fara badanna waa laga qabsaday. Itoobiyadana sidaas socoto, dhanka Tigreega dagaala ayaa kaga socda, xoogga dalka Etoobiya wuu qaybsan yahay. Marka Etoobiya marxaladan ay ku jirto waxay ogsoon tahay Suudaan inayna iskaga difaaci karaynin. Marka way ka warwareegaysaa ayaa la odhan karaa dagaaladan waqtiga haata hadda ka socda dhanka Suudaan.
Waayahay, doorashada lasoo hadal qaaday, guddiga doorashooyinka shalay jadwal bay soo saareen doorashada Etoobiya inay dhacayso.
Xamse, dhanka doorashada haddii aynu usoo noqono, doorasha waxay ka dhacdaa dal xasiloon oo dadkiisu amni uu haysto, guddi kormeer ah oo caalamiya ay goobjoog ka yihiin oo meel walba ay gaari karaan, in doorashada la qabanayo ay heshiis ku yihiin mucaarad iyo muxaafidku, in maxaan ku dhahdaa, tirakoob rasmi ah oo shacabka doorashada gelaya ay la ogsoon yahay oo wax mala awaala una ku salaysnayn, in uunan dagaal sokeeya ama, maxaan ku dhaha, qalalaasi uuna ka jirin. Marka haddii ay ku adkaysato xukuumadda Abiy Axmed inay doorasha ka dhacayso dalka, waxay u muuqataa inay doorashada ay sheegaysa ay tahay tii awal hore jirtay ee magaalooyinka caasimadaha ah, iyadoo ciidamadu gaarka ay dadka ka hayaan boorsooyinka lagu ridi jiray, kadibna la odhanayo waynu guulaysanay. Marka taas ayay u muuqataa haddii ay doorasha ay ka qabsanto laftigeeda. Marka marxaladda laakiin lagu jiro uma eka mid Etoobiya gaadhsiin doonta doorasho xor iyo xalaala in ay ka qabsanto.
Waayahay, waxaa iyadana shalay koleyda aan la socday xaaladeyda, waad la socotay, balse dushaan kala socday.
Nimankii Xabashada waxay leeyihiin Abiy Axmed meesha ha baneeyo. Way ku dhiiradeen guddigooda fulinta senaba, sax.
Xamse, Abiy Axmed ha baneeyo ku dar ka dar ayay dhasha ayaa la yidhi. Axmaara waxa ay doonaysa in, maxaan ku dhahdaa, ay Etoobiya xukunkeeda ay ku amar taaglayso, ay kaga faa'iidaysata sidii 27-ka sano ay TPLF uga faa'iidaysatay in ay dhaqaalaha Etoobiya ee qowmiyadaha kala gedisanay gacanteeda uu soo galo, in ay power ay ku yeelato, ay cid ay doonto ay keensan karto deegaanada kale oo iyadu hoos yimaadaan, in ay isu haysato in ay TPLF iyadu meesha ka saartay oo Axmaaro waktigii ay dalka maamuli lahayd uu yahay, Abiy Axmed uu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka Axmaarada. Taas markay u suuroobi weyday, ay shaacisay xukuumadda Abiy Axmed, afhayeenku uu sheegay in federalism qoomiya uu dalku uu ay xukuumaddu ay ku dhaqmi doonto laguna maamuli doono, in ay ogaatay Axmaaro in uu sharciga waddanka ka jiray uunan dhammaystirnayn, ayaa waxay bilowday in ay soo jeediso in laga guuro dastuurka haatan qoran oo waktigaas ahaa markii Axmaarada la jebiyey, oo ayna iyadu laftigeedu ayna qayb door muhiima ayna ku lahayn dastuurka waktigii la qorayey. Marka waxaad moodaa in ay iyada laftigeedu ay rabto in xukuumadda Abiy Axmed ay meesha sidii ay uga saari lahayd ay falowgeeda gasho, ama ay keensato cid fikirkeeda aaminsan midnimada Etoobiya, ama ay xoog ku qabsato, inkastoo ay meelo fara badan ay dagaalo kaga socdaan oo haatan ayna u muuqanin inay awoodda ay isbidaysa ay durba aad moodid inay weeqantay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Halgame Hubeeye. War Hubeeye, in balaayada alla garab mariyo usoo duceeya, waddankiibu u socdaa waaye Hubey.
Xamse, adiga mudan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaygaanoo dhammaynin ayaad wararkii muhiimka aad igu soo celisay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Midnimada shacabkeenna iyo wadajirka iyo adeegida shacabka ha lagu mashquulo, ha lagu tartamo waxqabadka shacabka Soomaaliyeed. Shacabkuna ha baraarugaan oo cabashadooda iyo dhibaatada haysata ha caddeeyaan ayaan leeyahay, iyagoo si nabadgelya ah u eefinaya ha u doodaan dadka, maxaan ku dhahdaa, ay baraha bulshada ku jiraay halkii ay, maxaan ku dhahaa, ay la kala safarayeen xisbiyada. Shacabka ha lagu tartamo waxqabadkiisa. Aad iyo aad ayaan mahadsantiin.
Salaamullah. Saaxiibkay muddo dheer baan soo wada shaqeynay, Allah xifdiyo, waa halgamaa qaaliya wey, usoo duceeya. Anigana waad iisoo ducayseen caawa dawaan waxaa sheegay sababtii aan u maqnaa, markaas soo duceeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Qaybta dambe ee barnaamijka anaa sii daadihin doona, sii gaadhsiiya bulshada, sheergareeya. Waxaan ka hadlaynaa waa qadiyad weeye, waxyaalaha socda eed aragteen ee fidnada ah ee bulshada lala dhex hordayo. Waxaan arkayay nin wadaadoo ducaynaya oo leh kuway nagu dhex jira Ilaahay naga qabto, faatixada maan u maraacaaw ummaddaas. Ogaada hadda, wax kasta oo qadiyaddaas shar u ah ama dibindaabyo ah, dad badan baan soo ogeyn meesha ku dambeeyana waan garanaynaa. Waxaan leenahay marka ummaddeenna wixii dhaawacaya midnimadooda iyo wadajirkooda Allah ka qabto, cidday dooniba ha ahaato, Soomaaliya oo dhanba. Soo dhawaada dhammaantiin. Shalay Etoobiya waxay tidhi guddiga doorashooyinka Etoobiya commissionka wuxuu toddobaadkii lasoo dhaafay buu Jigjiga yimideen. Waxaan rabaa in yarneedan idinla qabadsiiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay horraantiisii ayaa waxaa yimid guddiga doorashooyinka Etoobiya Jigjiga, xafiiska ONLF ay toos u tageen, shir saacado qaatay bay halkaas iyay wada galeen xisbigaas. Xisbiyada kalena inta hadda ugu tukawey way la shirshireen. Kuwa Oromadu waxay dhaheen annagu doorashaba ma gelaynaba, maxaa yeelay xisbiga ugu weyn ee Oromada ee layidhaha OFCO, Oromo Federalist, uu Doctor Merera Gudina guddoomiyaha u yahay, waxaa ka xidhxiran madax mas-uuliyiintiisii Baqala Gar baa xidhan, Jowhar baa xidhan. Marka doorasho maba geli karnay yidheheen iyagu. Midda kale, doorashada la qabanaya waa noocee? Yaa maamulaya? Marka waxay dheheen war nagala taga. Marka innagay noo yimideen, dood baa la galay xisbiga ONLF iyo guddiga doorashooyinka Etoobiya. Waxaan rabaa inaad si dhaba aad u ogaataan, shaxdii bay soo bandhigeen dhulka waddankeena ay ugu talagaleen doorashadu qaabkay uga dhacayso. Wax badan baa laga bedelay, dood saacado qaadatay baa la galay. Inagu doorashada waa ka qaybgelaynaa Soomaali ahaan. Qofka Soomaaliga ee ku qanacsan inuu noqdo dhinaca xisbiga maaragtay BB da iyo Xabashida, dee xor wey. Anigu waxaan soo jeedinayaa nin walba inuu aamino wuxuu isaga dantiisa ah inuu aamino, laakiin ka walaalkia inuu nabadgeliyo. Anugu xisbigaan ahay hadda waad garanaysaan, muranku ma jiro. Kaa kalena ma maagayo. Kaygii anoo kaa u xaglinaya, kaygii ma weerarayo oo ma dhaawacayo, ma wiiqayo, balse kaasina wuu iga nabadgeli oo dadkaygaan u abaabulo si aan uga badiyo. Kaygana waan nabadgelin oo waan ilaashan. Xaqiiqada laisu sheegaa fiican. Waxaanoo dhan hadda waxay u socdaan waa doorashada. JWXO doorashada miyay ka hadhi? Maya, kama hadhayso. Xaqiiqadu waa saas. Marka dibidaabiyadu way iska fara badan tahay. Meel marka xifaaltanu ka jiro, doorasho ka jirto, wax walba way imanayaan. Waxaan ku talin lahaa marka, haddaad tahay xisbiga waddaniga ah iyo haddaad tahay xisbiga gumaysiga, midka aad taageersan tahay aamin, ku kalsoonow, kan iska daa. Anu BB wax iga galay male hadda, mana caydhsanahayo, dadkaygaan abaabulan si aan uga badiyo. Marka kuwa ka aaminsan marka JWXO maaragtay xaggeeda cadaadis ku haya, iska daa, kaaga abaabulo, BB da abaabulo, sidaa doorashada ugu guulaysan lahayd yeel. Anugu waxaan kasoo horjeedaa sideedaba in la is caydhsado oo la isku akhraseego, arrin meesha ku jirta ma aha. Kan hadduu aaminsan yahay, kan u daa. Anigu waxaan aaminsanahay inay badinayso oo dhulka leedahay oo dadka leedahay. Xisbi Etoobiya doorasho nagama qaadi karo. That's a reality. Okay, waxaan oo dhan maxaan u samaynaynaa oo dadkeenu ay mataqaanaa doorasho u gelayaan oo heshiis loo galay in dadkan ummaddan ay sal dhigato, qadiyadeedii lagu raadiyo si nabadgelye ah oo salmiya, hoggaanka iyo ay yeelato masiirka ummadooda iyo hogaamintooda inay ay qadiyad dadku inay yeeshaan. Laakiin EPP annaga dowlad noo xukumi maayo. EPP dowlad intuu noo xukumo yeeli mayno. That's the reality. Haddaad ku qanacsan tahay adu EPP, isaga taageer, kan nabadgeli JWXO ah. War kan jawxuuna adigu kan nabadgeli, BB taageersan isdaaya. Anu saas odhan lahaa mogtay. Haddaan anigu mowqifkayga bedelo, kaasaan xoojinayaa. Haddii aan mowqifkayga ku adkaysanayo xisbigaygana, kaygaan xoojinayaa. Kaa tartan baa naga dhexeeya. Garacada meeshu maaratay waa tartan. Marka waxaan rabaa ninka JWXO aaminsan inuu iyada xoojiyo oo dad u raadiyo taageero oo sumcad u raadiyo, laakiin uusan dhaawicin. BB ka ku jira hadduu doono ha dhaawaco, hadduu doono ha kala diro, waxba nagama gelin. Laakiin waxaan rabaa anuu ninkan JWXO ah ee xisbiga waddaniga taageersan inuu kaa nabadgeliyo, tartanku ka dhexeeya inuu nabadgeliyo af iyo adinba, laakiin uu isagu isdiyaariyo, kiisa diyaarsado. Anu saasaan aaminsanahay. Inta haddaan ka gudbo, doorasha kolleyba way soo socotaa. Waa qumaanti baa seefta galka loogala baxaya maalmaha doorashada. Waad aragtaan xaalka Etoobiya iyo meeshuu taagan yahay maanta. Guddiga doorashooyinku shalay Etoobiya wuxuu soo saaray jadwalkii doorashooyinka bisha shanaad ilaa bisha lixaad. Doorashadu sagaalka ismaamul ee Etoobiya hoos tagta Ma ka wada dhacaysaa hal maalina? Tigreega doorasha ma ka dhici? Waa maya. Oromiya doorasha ma ka dhacaysaa? May. Axmaarada ma ka dhacaysaa? Moji. Soomaaliya inaga xaggeena ma ka dhici doontaa? Su-aalo badan baa taagan. Marka waxaa la yidhi Dirdhaba iyo Adhisababa waxaa dib baa loo dhigayaa, waa ismaamulo gaar ah. Xaggay doorasha ka dhici doontaa? Kalsooni buuxda ayaa maaragtay dadkan ay qabaan doorasho, haddii doorasho xor ah oo xalaala in la qabto. Xogaha aan hayno, ma markii hore Abiy Axmed iyo xawaarihii uu ku socday mise haatan iyo eeg meesha wax taagan yihiin? Isbeddel badan baa jira, isbeddel aada u fara badan baa yaa dhacay. Abiy Axmed xulafadii uu ku jiray dagaalkii Tigreega kadib isbeddel baa dhacay. Meeshan uu fadhiyo Amxaara waxay leedahay ka deg hadda. Waad aragteen Oromadii mucaaradka ku ahayd, xoogga mucaaradada ku haystay Abiy Axmed, hadda way ka yaraysay, soo maha? Waad aragteen baan u malaynaya. Oromadii Abiy Axmed caydhsanaysay dibadda iyo gudahaba soomada arag shib bay tidhi. Dood hadda waxaa socotaa inuu soo daayo maxaabiista Oromada ee xidhxidhan oo dhammaantood. Dagaalkii Tigreega, markii Tigreegii la burburiyey, waxaa la yidhi labadii ku heshiisa, maxaa la yidhi, khayaano ku heshiisa mee maxay kuma heshiiyaan? Iga maqan tahay maamahadaas. Axmaara dagaalkii Tigreega waxay u haystaa inay iyadu horta Tigreegii jebisay oo ay xoreysatay dhulkaas. Okay, waxaa islahay Tigreega marka gobolka Tigreega la jebiyo, dastuurkan Etoobiya u yaalla federaalka qowmiga ah ee ay ku jiraan qodobo xasaasi, qodobo muhim ah oo xasaasiya, qodobka 39aad iyo qodobka federaalka qowmiga ah, in dastuurkan horta qodobadaa laga saaro. Amxaara waxaa islahay Tigreega hor taagan, Abiy Axmed ku qanci nimankan in la weeraro. Weerarkii wuu dhacay, Tigreegiina waa la jebiyey. Haba dagaalamaan hadda, laakiin awooddoodii iyo dowladnimadoodii waa lagu tuntay, waa dhulkaa lala simay, inkastoo hadda waddan walba u xidhan tahay, buur walba taagan yihiin. Intaa markay dhacday ee dagaalkii Tigreega laga soo food qaaday, kulamo badan bayna dowladda Bersegana la yidhaha ee Abiy Axmed yeelatay. Kulamadaas intooda badan waxaa ajandahooda iska lahaa iyo inay qabsoomaan, marka hal kulan laga reebo Amxaarada. Si cad bay intay soo fadhiisteen bayay u sheegeen in dastuurkan la bedelo, maxaa yeelay Etoobiya ma qaadan karta bay dhaheen federaal, marka waa in la bedelo oo Etoobiya hala la soo celiyaa. Itoobiyada ay raadinayaane halkaa waxaa weeye calankoodii inay qaadato, luuqadoodana ay qaadato. Waa kaafiya kala dheeri wey. Abiy Axmed dee waxaa weye hadda xukuumadda Etoobiya la yidhaha Bilxiginna laba qolaa ugu xoog badan. Tigraa meesha way ka baxeen, waa Orome iyo Xabashi, soo maaha? Cabinetka hadda markaad fiirso, wasaaradaha iyo ciidamada kulli labada an wey powerku, waxa kaloo dhan waa macnaha wax saasa kama ah. Okay, innaga waxaan filayaa wixii wasiir hadda meesha ku jira wuxuu ku cod yahay uun maaragtay Abiy Axmed buu codka siinaya marka laysu codeynaya meesha laisku haysto. Dood baa ka dhacday meesha. Amxaaradii waxaa lagu yidhi filinkan ma shaqeynayo, waxaa federaal ahayn oo federaalka weliba ismaamulada qowmiga aan ahayn ee autonomigaasa oo shaqeynaya Etoobiya ka shaqeynaya ma jirto, haddii kale waa fantashil. Amxaaro raalli ahaadaa lagu yidhi, 2020 baa lagu jiraa, sorry. Waxay bilaabeen marka hadda inay yidhaahaan Abiy Axmed ha is casilo. Abiy Axmed marka waxaa muuqata Axmaaro way kala aragti duwanaadeen hadda.
Mar haddii marka xulafadii Amxaarada hadda ay jabtay oo la kala jabay, Oromada mucaaradadii ay ku hayeen Abiy Axmed hoos bay u dhigeen. Hadday Amxaara hadday Abiy Axmed ku kacaan, Oromada Abiy Axmed yacni cid walba hadda difaaciba waa saas, cid walba yaa difaaci. Anagu hadduu isaga ka soo hadhay uu federaalkii qowmiga ahaana ogolaaday, xuquuqihii ummadahana ogolaaday, Amxaara waxaa leeyahay maaratay waa naga fiirsanaya maaratay. Marka waxaa socda marka dadaalo Oromada. Oroma horta xukunka dadka haya hadda waxaa leeyahay OPDO, waa niman la soo shaqaystay Meles iyo xabashidii hore. Oromada danteeda ma wadaan, laakiin dagaalkii Tigreega kadib isbeddel baa iyagana ku dhacay, isbeddel baa ku dhacay weyn. Waxay war dadkeenii waxaa weye god baynu ku wada guray, khalad baynu gallay, Axmaarana waatay nagu xoogaysatay, dadna ma hayno, maxaan yeelaa? Dadkan xidhxidhan horta Jawhariya aan sii dayno. Kow, doorashadiina waxaana aanu dibis ka dhigno, dowlad ku meel gaada oo loo dhan yahay oo federaal ah oo tan ah aan xoojino oo aan Soomaalida kor soo qaadno iyo qolyo kale, qoladana aynu iska celino Amxaarada ah. Horta ciyaartaasi horta Oromada dowladda ku jirtaa ay wadatay, Axmaarana waxay wadatayba in isbeddel maamulka kore xitaa ay bedelaan, prime ministerka, dastuurka la bedelo. Marka ciidamadii ay abaabulatay xilligii Tigraaga lagu duulay ee faraha badnaa ee abaabulatay, ama Maleeshiya ha ahaato ama Liyu Hayliga xabashida ciidankooda gaarka specialka ha ahaadaan ama kuwa militariga ugu jiray ku xisaabtamayaan, suurtagal ma u tahay inay afgembi sameeyaan? Ma jirto. Waxaa loo qabtay kabane golaha wasiirada Etoobiya kulankoodii ugu dambeeyey ama maaragtay xukuumadda Bilxiginnaa last week waxaa loo qabtay 30-ka bisha xabashidu, waxaan malinayaa maanta ma lix 17 ba, 30-keeda wax alla wixii dhula ee gobolka Tigreega, Raaya iyo Walqaytiya dhulkay galeen inay kasoo noqdaan, kusoo noqdaan xadkooda. Iska badaa dastuur la bedelo iyo Abi Axmed iyo sheekada. Waxaa lagu yidhi idinku xag Tigreega dhulkan aad gasheen qabsateen, anagu Tigreega markaan ku duulaynay, buu yidhi Abi Axmed, nimanka criminalka ah ee fadhiyey Maqale yaanu ka saaraynay meesha oonu sharcigaanu horkeenayna aan maarata ugu duulnay. In qoomiyad kale aad dhulkeeda ku duushaan qabsataan Tigreega maanaan u gelin, saasuu yidhi. Hirig meesha lagu kala yaacay. Marka waa meesha hadda maba ina ka sugayninba inuu taa kula hadlo. Waxay moodayeen marka gobolladan ay Tigreega iyo Amxaarada ku muransan yihiin in uu isaga ogolaanayo inay iyagu leeyihiin oo lagu soo darayo xaggooda. Waxaa kaloo ay moodayeen inuu ninkani la wado Etoobiya hal ah iyo hal af Axmaar in maaratay la qaadan doono. Tiina ma muuqata hadda. Ninkii horta meel horta yar adag buu ku jiraa xaaladiisa. Haddii marka uu haysto Oromo iyo Benishaanguulkaas hadda dagaal ka socdo iyo koonfurtii Canfarta iyo Soomaali, Tigreega horta iyagu saaxaday baneeyeen, nimankaas dhulkay galeen. Laakiin ogaada, xukun ninku markuu haya waxa weeye awooddiisu way waxbaa ka hirgeli. Waxaad arki doontaan qaybtii Tigreega matalaysa oo Adhisaba uu keensaday, uu soo xushay oo codaynaysa ad arki doontaan oo isaga taageeraysa, ama siyaasaddiisa oo isbedeshay oo waxaad arki doontaan isagoo Tigreega hadda heshiis la gelaya oo le war wixii dhacay waa kane, aan maaragtay kan nimankanna aan iska wada qabanno. Arrinta iyadoo sidaa u adag ba Suudaan bay maleeshiya Amxaaraha weerartay. Dhul waxaa jira marka Suudaan iyo Etoobiya isku haystaan oo dhulbeereed ah oo aada zarac u badan oo ka soo baxo. Dhulkaas 24 sano ka badan wuxuu ka maqnaa gacanta Suudaan.
Oo Etoobiya ayaa maamulanaysa. Meles Zenawi wuxuu qoray inay dhulkaas ay Suudaan leedahay, laakiin laguma wada wareejin. Amxaaradii marka ay isku taataabteen Suudaantii, waxaa Suudaanta meelaha ka jooga xuduudkana waa un maleeshiyaad. Markaa hadda ciidankeeda qumanaa aan maalin waan yaabanaaba, dal dhan oo Suudaan la yidhaha waxaan cimaamadaha qaba ay askar u yihiin, macnaha dad iska u duuban yihiin, maaragtay, maryo gooyaal madaxa ku duubtay oo laankuruusaro wataa leeyahay waa Etoobiya ma Suudaan ciidankeedii. Calaa ayi xaal, hadda ciidankii Suudaan ee rasmiga ahaa baa yimid, 50 iyo dhowr kilomitr bay gudaha Etoobiya galeen. Dhulkii ay deegaan ahaan ay ku doodaysa Suudaan ay leedahay way qaabsatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya toddobaadkii hore tegay Demeke Mekonnen Khartuum, saaxiibka Hubeeyaa sharaxay, wuxuu yidhi: "Xabajoojina aan samayno, ciidamadiinana kala baxa waddanka, nabadgelyayn u baahannahay, annagoo colaad ma rabno." Waxaa lagu yidhi: "Dhulka annagu aan tagnay waa dhulka yagii, wax kale ma haysaa, nabadgelyada aan ka wada shaqeynay inta xagga inaga ah." Suudaan marka kaarka ay ku dagaalamaysa waxaa weeye Etoobiya waxaa weye xiniyahay haysaa, Tigreeg baa dhinaca fadhiya oo hubaysan, xadkaas unbay u furaysaa keliya. Marka waa tabardarrada Etoobiya ka jirta iyo siday Etoobiya u qaybsan tahay iyo colaadda iyo ciidamada isku riiqmay Etoobiya away. Suudaan waxay og tahay taa, marka tabar ay Etoobiya kusoo aado ma jirto. Axmaara marka hadda way cabaadaysaa, waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya rigliga ahaa dagaalkaas ma gelin, ciidanka ismaamulka Amxaarada iyo maleeshiyaadkoodii Suudaan baa soo jebisay. Abiy Axmed marka ergadaasu diray, ergadiina Suudaan way soo diiday. Caawa waxaa la yidhi waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyada Etoobiya, ninka u hadla marka oo is leeyahay Suudaan ciidankeeda si nabadgelya waddankanaga kala baxdo. Waa markii ugu horreysay hadlaan, 2 toddobaad ka badan bay socotaa. Waxaasoo dhan marka waxay u muuqanaysaa Amxaarada cadaadiska Suudaan ku hayso iyo dowladdii dhexe Etoobiya jawaab la-aanteedu inay meesha ku dhex jirto, in xukuumadda Etoobiya ay rabto Amxaarada in salka dhulka looga dhufto. Maxaa yeelay Abiy Axmed de Suudaan hadda isaga xukuumadda Etoobiya hayso wuu la hadli karaa si toosa, ama ciidan ku filan wuu heli karaa. At least Suudaan maaragtay dad aada u dagaalama ma aha, ma jirto. Amxaarada iyo Suudaan baa la isu daayay. Marka waxaa cad marka Abiy Axmed iyo Xabasho way kala tageen. Waa fahanteen soo maha? Very clear. Baasha siyaasadda waxa weye meel ma taagna, waa dan saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib male siyaasaddu. Amxaare shalay way wada socdeen, maanta Tigraagii baa la wada jabiyey. Maanta waxa weeyaan Abiy Axmed federaal buu rabaa, Amxaara federaal ma rabto. Marka ma wuxuu raalli geliyaa reerkoodii, qoomiyadihii kale ee badnaa, mise wuxuu hal qoys buu raalli geliyaa oo calan wata saddex midaba iyo luuqadoodii bojobojoodii? Marka aad iyo aad bay kolley arrintaas u adag tahay. Haddii Etoobiya doorasho laga qabanayo, maaragtay, waddankeena Soomaaliyeed ee ay Etoobiya gumaysato, doorasho way ka dhici kartaa, laakiin doorashada ka dhacaysaa noocay noqonaysaa? Xogaha aan hayno waxay dad baa waxay kuleeyihiin ONLF inay waddanka qabsato looma ogola. Waxba kama jiraan, hadda siyaasaddii way isbedeshay. Anaa meel la ku qora hadda, as long aan isaga wax dhibaata uga imanaynin oo wax Etoobiyaanimo la yidhaha ayna sii shaqaynaynin, cid kasta oo soo baxaysa danka ma laha ninkaas hadda. War garab may siinaysaan? War meeshiina garab baan u baahanahay baa tahay. Waxbaa la kala gadanayaa. Soo Amxaariya shalay mayna wada soconin ninka la yidhaha Malase, aan idhaaha ninkan hadda xukunka haysta, maantana isma hayaan, isku dan ma aha. Okay, ninka marka ani iga dhaadhicinaya xisbiga Waddaniga majority-ga dalka haysta afar hal oo mataqaanaa EPP ah yo Abiy Axmed ka door maya, waxaad dhinaca saaraysaa ninka wax kuu tari karaa. That's a reality. Meeshan game baa lasku yaa lasku Oromadii uu xidhay ee la defeat gareeye yaa hadda la baryayo, kor loo soo qaadaya. Siyaasaddu dhinaca kale iska rogtay. Arrimaha horta waa kuwaas. Canfar baa kuusoo hadhay.
Cafar daris baynu nahay, khilaafaadna Soomaalida waad ogtihiin, dhul bay haysataa. Cafar intay booday bay Amxaaro ku dhufatay gobolka Wallo, dagaal baa ka socda. Xaggana Bilishanguul baa kaga dhufatay, xaggan Oromadii baa ka fadhida, xagga Tigreegii baa ka jira, dhinaca Suudaan baa kasoo gashay, iyadii baa holcanaysa. Axmaara iyadii baa holcanaysa. Siyaasadda markaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu federaalka ogolaado qowmiga ah uu ku qasban yahay. Barnaamijka marka Amxaaradu ay ku taageeraysay hab wadaniyada Etoobiyaannimo ah, waxaad moodaa inay hadda Abiy Axmed ayna u soconayn. For example, waxaan soo qaadanaynaa Oromada, mucaaradada activistayaasha Oromada iyo TV-ga Oromia Network ma caydhsanayaan hadda isaga? Wixii oo dhan hoos bay u dhigeen, wixii oo dhan hoos bay u dhigeen. Waxaad ogaataan, hoosta aad ka xariiqdaan, shalay soo Tigree mayn ahayn ciyaarta colaaddu gudaha Etoobiya gudahay soo gashay. Amxaara iyo hadda iyo fooda waxaa isku haya Oromo. Abiy Axmed wuxuu kala hayo waa taas, waa taa wey. Iyaguna waxay kuleeyihin meesha ha iskaga tago, hebel ha ku wareejiyo, kada wa kada. Taas wey. Marka siyaasaddu markaan leeyahay xisbiga ONLF dadka qaba ama meelaha ku qorqoraya doorasho Etoobiya uma ogola xisbiga inay waddanka inay qabsadaan, taas waa arrin daciifa. Siyaasadda waxa weeyaan waa hadba sidaad u ciyaarto wey, sidaad u ciyaarto wey. Oromo soo maaha awoodda keliya, awoodda iyadana laga cabsanayay oo xukunka uga baqayay, iyadiibuu hadda rabaa inuu la heshiiyo, maxaabiisteedii soo daayo, wada fadhiistaan, laakiin uu ku qanciyo teeramka doorashadan inay u daayaan, laakiin uu qaadanayo mabaadi'da iyo waxay aaminsan yihiin uu ku shaqeynayo. Mar horaa looga baahnaa marka taas. Arrintu horta saasay isu bedeshay, waad la socotaan. Marka caawa waad hadli kartaaba maana islahayn. Marka aad iyo aad waa yahay. Marka arrimuhu halkaasi maraya, waxaa naga hadlinaya waxaa weeyaan, waxaan arkay muddadii hadda 8 maalmood anigu gurigan ku jiray, waan idiin sheegay xaaladayda ya. Waxaan intaa u kuurgelayay ra'yiga dadweynaha, dadka activistaha ah iyo dadka caadiga dadweynaha intaba. Waxaan rabnaa realityga, xaqiiqada inaad ogaataan. Ani la iga dhaadhicin maayo laguma ogola doorasho meesha inaad ka gasho. Waxaa kaloon iga dhaadhacayn waa lagaa badinaya, EPP baa kaa badinaysa, laigama dhaadhicin karo. Isaga laftiisaa garwaaqsaday Abiy Axmed. Ande waxaan xaqiiqada dhabtaa ma wada sheegayn. Laftiisii baa leh, war meeshan iyo idinkaa codka haystee, idinkaa codka haystee, maaragtay, niman yow, waxaan u baahanahay taageero. Waaya, taageerada u baahanta haa, waaya, annagana meeshanada hanagu faragelin. Waxbaa meeshan adduunku waa siyaasad. Marka Etoobiya jirtay siyaasadeedii hore dadka ku dabaqaya xilligan ee kula jawxa looma ogola waa siyaasadii hore ee Etoobiya jirtay. Laakiin Etoobiya way og tahay, safaaradaha joogana way og yihiin, cid doorasho xisbigaa kula tartami karta garoomada ciyaaraha ee xilliga doorashada waddankeena oo ONLF la tartami kartaa ma jirto. Taas very clear. Maadaama marka siyaasadda Etoobiya ay jahawareersan tahay, nin kasta oo Soomaaliya oo Jigjiga ka soo baxaya, hadduu madaxweyne Mustafa imanaya iyo hadday kuwo kale imanayaan, Etoobiya hawlu taala ma aha. Iyadii baa sakaraada, iyadii baa maskaxda maarata. Waad garatee soo maha? Ninka marka kursiga fadhiya hadda isagaa nin walba ka baahi badan. Isagaa wuxuu u baahan yahay inuu taageero ka helo dhinacyo kala duwan. Cafar taageeruu ka raadinayaa, Soomaali buu ka raadinayaa, Oromuu ka raadinayaa, Benishanguul iyo Koonfurtu ka raadinayaa, Southernka, Axmaarada lafteeda hadday siinayaan codka wuu ka rabaa. Okay, digdigtii marka iyo awooddii Etoobiya gobolka Tigreega ayay ku shuuqday. Meeshaasay Etoobiya jilbaha dhigatay. Hadda waxa weeyaan gobol kasta iyo deegaan kasta inay qalalaasa ka dhaco oo Abiy Axmed uma dulqaadan karo, way ku adag tahay. Awood yacni ma jirto. Waxawaaye marka waa inuu yidhaha qolo kasta doorashadiina qabsada ee madareeyal oo anigana codaan idinka helo. Saas wey xaalku xaqiiqatan markaan dadka u sheego dadweynaha. Marka halkaasay maraysaa. Anigu in badan baan soo analyse gareeyay arrinta Etoobiya, horeyna waan idinku sheegay 4 sano ka hor wixii aan hore usoo sheegi jiray. Macnaha waxaan u malaynaya qof igu beenin karaa maanta male. Afmeer waxaan furay 2006dii, labadii kun iyo aan idhaaha 16kii bishii 11aad. Barnaamijyada liveka waxaan u malaynaya August 2015 bay soo baxeen, soo maahayn? Marka anu Qoraxay baan yaan la shaqayn jiray, waad garateen soo maha? Qoraxay Web TV oo aan haddaba isku mid nahay, isku macnaha company wada nahay. Okay, waxaan ka hadlaynay wuxuu ahaa isbeddel baa dhici doona 2015kii, isbeddel baa dhici doona, kacdoon baa bilaabanaya, Etoobiya way isbedeli doontaa. Isbeddel ma dhacay? Hadda markii isbeddelka dhacay 18kii, haddana waxaan nidhi fari kama qodno arrinta Etoobiya. Waxaa kale oo nidhi Tigreega iyo xukuumadda Addis Ababa gacan bay isula tegi doonaan. Wixii oo dhan way dhacayaan. Casharadani hadda muuqaaladii o dhan way ku jiraan Afmeer TV, waan heli karaa. Waxaan intaa u sheegaynay bulshadeenna aragtideenna aan ka haysano ama Etoobiya iyo aqoonta maaragtay qowmiyaadka iyo xaalka siyaasadda Etoobiya meeshay marayso. Waa inaad dadkaaga u sheegi kartaa. Haddii marba aad hadlayso oo aad aragtay aad weydo wax ku dhaama, wax iska lusha mooyaane, dantaa nagu qasabta. Hadda toddobaad iyo waxoogaa baan ka maqnaa saaxada. Haddee bulshadii wallaahi inaana beenidii sheegayn, ilaa 30,000 ka badan waxaan hubeeya haddaa ii sheegayay baa akhri. Anu ma waan ma fiirin kari waay. Ilaa 30,000 horta waan hubaa oo leh maxaa dhacay aw wararkii oo dadkii gudaha weliba ummaddii idaacad ma leh oo dowlad waxba ma jiraan, nabadgelyo ma iska haystaan oo daryeel ma jiro oo waxba ma jiraan. Nabadgelyadaasaa Ilaahay iska siiyey. Dowlad ma jirta. Markaan leeyahay dowlad, waxaan rabaa dadku dowladay leeyihiin oo ayna ka cabsanayn oo iyagu doorteen oo ay farta ku taagi karaan. Way imanaysaa insha Allah. Mar haddii doorasha dhacdo, cid kasta ha timaado. Anigu shaksi aan taageersanahay oon rabo doorashada inuu soo baxo ma jiro, one person, laakiin waxaan rabaa xisbiga Wadaniga inuu qabsado waddanka. Ma raba anigu xisbi Etoobiya magaceeda wata iyo xisbi Itoobiyana inuu dalkeena maamulo. That's a very clear. Danaheena waxaan ku gaari karaa waddankeena oo gacanteena soo gala oo aynu Etoobiya la xisaabtano, hantida waddankeena iyo wuxuu xaq u leeyahay ee budgetka ah in dalka iyo dadka la geliyo, dadka iyo ummadda lagu daryeelo, agoonta iyo naafada, dadkana maaragtay lagu maalgeliyo, ciidamada waddanku leeyahay lagu habeeyo, maaragtay dib u dhis loogu sameeyo. Waxa aan raadinaynaa waa intaas oo aan u taageersannahay xisbiga Wadaniga. Waa saas soo maaha? Halka aad baan idiin salaamaya. Waa tahay, annagu waad ogtihiin waxaan dhacaya arrin loo kala weli ma anaan gelin, soo maah? Mana gelayno. Hadday baan ka soo hadlay yaa. Marka waxaan leeyahay anigu soo jeedinayaa dadkan waa dad walaalo ah, weliba khaasatan bahda halganka ee soo wada dhimatay, ee soo wada rafaaday. Hadda gabadh baan arkayey, Shukri, oo isku magaalo aan joogno, Shukri Elays. Waa dadkii barafka aan soo wada jabnay ee ilaa Yurub oo dhan la jeexi jiray, maarata xagaaga ee taagnaa barafka. Ummadda marka baaxaddaa leh ee dhibkaa soo martay ee ehelka ee walaalaha ah, waxaa loo baahan yahay xoogoodu inuu sida u midaysnaado Oo hal meela ay aadaan. Anu saasaan aaminsanahay oo bulshadeenna aan la kala qaadqaadin, qof kastana uu mudan yahay in la xuso magaciisa. Laakiin waxa aan rabna waxaa weeyaan hal aragti inaan yeelano, hal aragti inaan yeelano. Waan sheegay anigu weligay shaksi, weligay dhibba maalin anagoo joogno Jigjiga wiil, weligay shaksi ma taageerin. Haddaan shaksi anigu hogaamiye, markuu hogaamiye joogo, hadda Madaxweyne Mustafa sooma joogo, tixgelin buu naga mudan yahay. Waxyaabaha maaragtay aragti kala aragti duwanaanshaha iyo waxa dhacaya waa gaar, laakiin he is the head of state. Guddoomiyaha jooga soo maaha, whatever aragtidaadu ay ka duwan tahay, isagaa ah. Waxaad si macnaha wixii la hagaajin kara ha la hagaajiyo. Haddii waagii uu joogay hogaamiyaheena ruuxiga ah, alla hadaayo, Maxamed Cumar, aan isku magaalaan deganay, yacni qof aan mucaarid lahayni ma jiro, laakiin mucaaridku waa inuu xad, waa inuu leeyahay, waa inuu xad leeyahay mucaaridku. Waa saas wey. Sideedabana ninka mucaaridka isagu mucaarid ha ahaada, laakiin dad ma abaabuli kartid, ummad dhan ma abaabuli kartid. Taas dembi bay noqonaysaa. Anuu haddaan doono hadda mucaarid baan ku noqon karaa guddoomiyaha, haddaan doono madaxweynaha ku noqon karaa, laakiin waa inaana wax abaabula samaynin. Laakiin anuu aan shaksiyan aan aragtida ku cabiro dhaliisha uu qofka hoggaankaasi leeyahay. Laakiin haddii aan mucaaridnimadaydii aan abaabul ku sameeyo, de taas waxay noqonaysaa marka wax dhaawacaya qadiyaddii iyo ummaddii dhaawacaysa. Isla garana intaas waaya. Intaasaan kaga baxayaa. Dhammaan way mahadsan yihiin dadkii barnaamijka sheergareeyey iyo kuwa daawanaya intaba. Waxaan leeyahay walaalaha halganka dhibaatada kusoo wada dhacday, agoonta iyo maaragtay dhammaan naafada intaba, waxaan Ilaahay u rajeynaynaa inuu maaragtay inuu siiyo wanaag iyo xuquuqda ka maqan. Intii halganka maaragtay ku shiidayn, Ilaahay naxariis janna ha ka siiyo, ha siiyo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay waa dadkeena inaan isku soo meel isugu keenno oo aan maaragtay isku dadaalno. Aniga hadda tiam baa jira maalin dhoweed rag, war waddankii aan tagno oo gobolladii hala tago oo bulshadii aynu u tagno. Anu ma qabo wax dhibaata inay jiraanba. Dad sooma walaacsana, anu ma walaacsaniba. Maxaa yeelay dadku waa dadkii, waa dadkii ehelka, waa dadkii waddanka lahaa. Waxaan oo dhan waa siyaasad, yacni siyaasaduna had Abiy Axmed iyo Amxaara wada socday, haddana maantana waa artay, way isku dhaceen, soo ma? Waa siyaasa, ogtahay. Okay, innagana waxyaalahan yaryara hadda dhacaya berri baad arki doontaa iyagoo iska tegey. Marka waxaan odhan lahaa ha lays yaro daba qabto, yaan magacyo la isugu bixin, hadhow la odhan hebel maalinkii soo garan maysid dhibaatadaasu geystay. Marka taana waa soo jeedinayaa. Marka ha la isdaba qabto, qadiyadan uma baahna jijiid. Waa sheegay anuu haddaan mucaarid aan noqonayo, hogaamiye ku noqonayo, isagaan mucaarid ku noqon, isagaan wax ka qori, isagaasaan, laakiin oo dhaliishiisa aan sheegi, laakiin dad ma raadsanayo, bulsho iyo ummad. Taas waxay noqonaysaa arrin aan weli ina soo marin moogta weligeed ila xisbiya hadda la yahay. Waa tahay, waa yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Wixii khayra Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen. Doorashada bisha shanaad iyo bisha lixaad, bisha lixaad Itoobiya ma gaadhaysaa? Meel iga qora hadda, moogtahay. Waxaan sheegaya inaad qortaan wey. Waxaan rabaa inaad qabsataan markii la gaadho bisha Juun. Ajeediyana way soo waa tahay. Bisha lixaad ee soo socota Itoobiya midaysan oo hala may gaadhi doontaa?
Inteena meesha ku jirtase qof gaadhaya se oo garantiya oo isagu gaadhaya ma jirto. Nin walba baashu seeftaa saaran, waqtigaaba hadduu dhammaado way kugu dhacaysaa doorashada maaragtay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin idil ahaantiin. Hala iscafiyo dadka. Waxaan u lahaa iscafiya, isku dambaabaya ilaa Soomaali weyn meel kasta waa la isku dambi baa socda, dambi aada u weyn yaa socda. Marka waxaan u lahaa walaalaha halganka khaasatan waa la doogayaa, la dacaroon, dib ha loo soo noqdo. Qof kasta oo halgamaa oo qadiyadda iskale iyo qof xataa shacaba Soomaaliya, qof kasta qadiyadan uu leeyahay, midnimo iyo wadajir baan u rajeynaynaa insha Allah. Waayahay, anagana hadday baan hadlay, waxaan ku ihi toddobaadkan muddo 8 maalmooda hawadaan ka waan xanuunsanaa ya. Marka ducadu waa dhankiina. Marka aad baan idiin salaamayaa. Weli laigama tegin, weli laigama tegin walle. Marka waad mahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynayaa. Waa tahay. Haye, hadda intaasaan isku ognahay. Guul baan idiin rajeynayaa iyo caafimaad insha Allah. Sanka yaan la taataabanin, gacmaha la iska maydho. Wixii Ilaahay kugu qoro kolla ma segeysid. Waa tahay, waay. Kugu dhacay. Okay, waay. Sii gaadhsiiya bulshada, shaargaraya intiina ku jirta. Waaynu insha Allahu barnaamijyadeeni way noo bilaaban doonaan Ilaahay idankii. Waan idinla socodsiinaynaa hadba say waxu jiraan. Maca salaam.